Jannadu waxay ku taallaa toddobada samo. Jannadu waxay ku taallaa toddobada samo ka kor. Cinda sidrati lmuntahaa, cindahaa jannatu lma'waa. Sidratulmuntahaa gobka la yidhaaho lama dhaafaanka oo malaa'igta hoosena aysan kor u dhaafi karin, kuwa ka koreena hoos u soo dhaafi karin, yaa sidratulmuntahaa la yidhaahdaa. Malaa'igtaas kala gadoonkeeda meesha ah, halkaas lasinaadkiisa jannada yaa jirta, cirkay jirtaa. Naartuna toddobada arla ka hoosay jirta, dhulkan ilaahaykiisaa moolalka sii hooseeya jirta. Markay malaa'igtu iyo isku daalaan oo albaabada loo furi waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa innii qad qadibtu fulaan ibna fulaanin fajcaluu ruuxahu fii sijiin. Hebel hebel waan u caroodo, caradaydaa ku dhacdaye, fajcaluu ruuxahu, ruuxdiisa ha la yeelo, fii sijiin, makaan sijiin la yidhaahoo naarta hoosteeda ah. Kalaa inna kitaaba alfujaari lafii sijiin. Dadka faanjiriinta, kaafiriinta iyo wixii lamida oo ahlulcisyaana oo ahlulfasaada oo sharti isku waafaqay, kuwaasoo dhan waxaa laga xaadiriyaa makaanka sijiinka la yidhaaho oo naarta ka hoosa. Meeshaas markii la tago waxaa joogta arwaaxdii dadkii ahlunaar ahay, diiwaanaa yaalla. Haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum innaa kunnaa nastansiqu maa kuntum tacmal. Diiwaankaagiyaa ku yaalla. Waxaa lagu leeyahay waa kan waxaan kaa qornay intay kuu dhooban yihiin, aahaamtaad geli jirtay, dembigaad geli jirtay, caasinimadaada intay kugu qoran yihiin, waa ku kan dadkaanaad ka mid tahay. Waxaa loogu soo bishaaraynayaa markaa degaankiisii, fa yaraa maqcadahu min annaari, gurigiisa ou naarta ku leeyahay waa la soo tusiyaa, gurigiisa ou naarta jinnada ku lahayna waa la tusaa, waa lagu calool xumaynayaa oo waxaa leeyahay kaas fiicnaanta badanna waa khasaarisay, kaas xumaanta badanna naftaadaadaa usoo hoysay. Waa marka wa amaa man khaafa maqa wa amaa man daqa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Hadda adduunka xufat innaaru bishahawaati, naarta waxaa lagu wareejiyo saan ugu xeeraaran waxa la yidhaaho wixii naftu rabtay, naftu say rabto qoftii yeesha mugaaskaas wuxuu degi doonyaa naarta. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, waa taasaa degaa la leeyahay. Marka uu ku soo bishaaraysto oo gurigiisa soo arko oo maqcadkiisa soo arko oo degaanka khasaaro soo arko jannada oo degaanka uu ku liibaanayo naara uu soo arko, haddana waa lasoo tuuriya dheerinaa ruuxdiisa. Markaasaa waxaa lagu soo tuuriyeeyaahoo lasoo garaacaa sid banooni loosoo tuuriyeynayaa, meydkiyaa loo keenayaa, weli annagoon dhaqin ayaa loo keenayaa ruuxda. Waxaa la yidhi meydka dadka dhaqaaya hadday cilmi leeyihiin, qofkan murugta foolkiisa ka muuqanaysa waa dareemi karaan. Markii meydka la dhaqo oo qabriga loo qaadaya wuxuu leeyahay yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, war waa nafta hoogsantahay, hoog baa ku dhacay, inkaara dhacday, intaa u wadiin nafta, intaad ii wadiin, war hay wadina, war iga daaya uu leeyahay, laakiin laga aqbali maayo. Fa sharun tadacuunahu min ajnixatikum, iska geeya qabrigiisa uu nabigu yidhi, hana daahinina, waa shar aad garbihiinna ka dejaysiin, culayskeeda iska dejiya. Waa lala qaadaa qabriga marka lagu dejiyo. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa man rabbuka, yaa kuu rabbiya adiga? Fayaquulu haa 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 haa. Waxaa la yidhaha afduleelinaa la yidhaha. Haddii lagu su'aalo waxaadna aqaanin ood afka taagtaa, haa la yidhaha, haa haa oo iska leeyahay. Nabigaaga man rabbuka, yaa kuu nabiya? Haa haa, afkau taleeliah. Fa yuqaalu lahu laa darayta walaa talayta, waa inkaar,